Bishaaro bulshaweynta Soomaaliyeed ee Columbus, waxaa loogu bishaareynayaa in dib u habeyn lagu sameeyey maqaaxida Afro Grill qeybteeda Morse Road oo haatan loo bixiyey Afro Grill Somali Restaurant, taas oo haatan u diyaarsan soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed iyo dadyowga kaleba in lagu soo dhoweeyo cunooyinka dhaqanka Soomaalida. Afro Grill waxay idiin diyaarisay cunooyin caafimaadka u wanaagsan, adeeg hufan, goob aada u qurux badan, nadiif ah, indhaha u roon iyo shaqaale hawshooda yaqaana. Nooc walba oo cunooyinka Soomaalida waa kugu diyaar Afro Grill Somali Restaurant. Waxaana intaa kuu dheer in ay ku hayaan meel si gooni ah qoysaska iyo asxaabtu ay ugu kulmi karaan adoo soo dalbanaya. Afro Grill waxay haatan qaateen magac muujinaya inay tahay goob lagu diyaariyo cunooyinka Soomaalida, waana sababta ay haatan u qaateen Afro Grill Somali Restaurant. Maqaaxida labaad ayay ku leeyihiin Eastonka ama Easton Mall halka aad u taqaano. Haldoorka jaaliyadda ayaa kasoo qayb galay dahroga Afro Grill Somali Restaurant, waxa ayna ka marqaati kaceen inay tahay meel lagu diyaariyo cunno aad iyo aada u wanaagsan, islamarkaana soo jiidanaysa dadyowga kale ee xiiseynaya cunooyinka Soomaalida. Waxay furaan doontaa 11-ka ilaa iyo 8-da habeennimo ama 5 saac oo subaxnimo ilaa iyo 2 saac oo habeennimo. Waxay ku taalaa 1635 Morse Road, Columbus, Ohio 4322, ama kasoo horjeedka xaruntii doorashada. Wixii intaa dheer, booqo oo la xiriir Afro Grill Somali Restaurant, kalena xiriir nambarka shaashada idinkaga muuqda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu iskugu nimidnay furitaanka mar labaad makhaayadii Afro Grill iyo Somali Restaurant oo maanta la isku daray oo ah same makhaayad ah. Maasha Allah, wixii laga heli jiray Somali Restaurant iyo wixii laga heli jiray Afro Grill ba halkanaa laga heli doonaa. Soo dhowaada. Xadhig jarkii aan ku jirnaa, maasha Allah, waxaanu leenahay barakallah.
Waxaynu joognaa Afro Grill Somali Restaurant at 1635 Morse Road. A great gathering, maasha Allah. Waa maqaayad Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado caawa oo Soomaali tiro badan isugu timid, adeegyo iyo catering services kala duwan lagu soo bandhigayo, variety of different food items oo Soomaali dhaqankeedii iyo traditionkeedii wata ood aad uga heli doontaan. Aad baan ugu faraxsanahay aniga inaan qayb ka ahaado oon imaado, idinkana ku soo wada dhowaada.
Raxiim. Maanta waxaan joognaa Afro Grill oo ku taala Morse Road, kasoo horjeedka Franklin County Board of Elections, meeshii ahaan jirta meeshii doorashada. Afro Grill waxaa lagu sameeyey dib cusboonaysiin. Waxaa lagu soo daray cuntooyin badan oo cuntooyinkii Soomaalida ahaa. Waa meeshii labaad oo Afro Grill, mid kale waxay ku taallaa Eastern Mall. Marka halkan dib cusboonaysiinta lagu sameeyey, waxaan ku encourage garaynayaa Soomaalida inay timaado, inay taageerto businessadooda, inay ka qayb qaataan, inay imaadaan oo dhadhamiyaan, in la istaageero. Marka kulle maanta waa nimid, waa daahfurkii Afro Grill oo dib cusboonaysiin lagu sameeyey. Cuntooyin aad ka heli doontaan oo aad u macaan baad kala kulmaysaan, service fiican baad kala kulmaysaan. Marka dadyooga Soomaalida waxaan ku encourage garaynayaa walaalaha Soomaalida inay yimaadaan, inay iscaawiyaan, inay businessnadooda taageeraan hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa maqaaxi leh cuntooyin kala duwan, ama haddaan afka qalaad u soo jeediyo, different varieties, aad u macaan oo caafimaad qaba ama healthy hadba saad u taqaanaan. Waxaad ka heli kartaan cuntooyinka ay ummadda Soomaaliyeed inta badan caanka ku tahay oo u badan tahay jeceshahayna, iyo sidoo kale adeegayaal u diyaarsan soo dhoweynta macaamiisha ama waxa loo yaqaano customer serviceka, qiimo jaban oo ku raalli gelinayo iyo cunto ku qancinayso ood ka raalli noqonayso, haddii ay ahaan lahayd adiga shakhsiyaddaada, saaxiibada ama qoyskaaga. Sidoo kale Afro Grill waxay leedahay xarumo u gaara oo private ah.
Oo haddii aad doonayso in aad kulan gaara la qaadato saaxiibada, qoyskaaga ama adiga shakhsiyadaadaba, meel gaara oo ku xiran. Afro Grill sidoo kale waxay furnaanaysaa saacadaha dambe ee habeenkii haddii aad magaalada guura ku timaado, haddaad tahay truck driver, haddaad tahay Uber driver, haddaad tahay qof shaqo late ka soo baxay. Afro Grill oo kugu diyaarsan magaalada Columbus, Ohio.
Soomaali weyn waxaan leeyahay, Columbus iyo nawaaxigeeda ku soo dhowaada maqaayadda Afro oo cuntooyin badan oo Soomaaliya lagu soo kordhiyey, cuntooyinkaasoo aad u kala duwan oo cunto nadiif ah, aad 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 cunto caafimaad leh oo aan saliid lahayn oon cusbo lahayn oo aad nadiif u ah ayaan aad ugu soo dhoweynayaa dadka marka aad dietka ku jira iyo dadka xiiseeya saliid la'aanta, cusbo la'aanta, cuntada nadiifka ah oo dad professional kariyeen. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, hana moogaanina haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa meesha ugu macquulsan oo hadda maanta aan soo arkay, aan argaygu u tegey anoo maqaayadley oo kala aqaana. Waa meesha si nadiifa aan u soo arkay. Ku soo dhowaada. Waxay ku taallaa Morse Road, kasoo horjeedkii meesha lagu codayn jiray. Marka insha Allah ku soo dhowaada, aad baadna u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Caawa waxaan isugu nimid halkan maqaayadan Afro Grill. Waxaanu ka cunnay cunto aad iyo aad u macaan. Anigu horta haddaaban saxankayga ka sheekeeyo, runtii saxan aad u macaan baan cunay. Yaa oxtail caawa igu horeysa, aad baan uga helay. Waxaa jira cuntooyin kala duwan, qof walba saxan gooni ah oo isagu uu jeclaaday buu cunay, cabitaan macaan, soo dhoweyn fiican oon laga sheekeyn karaynin. Marka anigu waxaan kula talin lahaa reer Columbus inay maqaayadan soo booqdaan oo ay ka helayaan cunto kala duwan, wanaagsan, macaan, nadiif ah, meel si fiican loo design gareeyey, aad ku raaxaysanaysid inta yareed fadhidid. Marka ku soo dhowaadaanu idin leenahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawo waxaan joognaa furitaankii Afro Grill. Maasha Allah, cunno aada u macaan, soo dhoweyn aada u fiican. Waxaa waaye maqaayadda magaceeda waxaa la yidhahdaa Afro Grill, waxay ku taallaa Morse Road. Fadhi qurux badan, cunto macaan badan, wax badan oo wanaagsan baad ugu imaanaysaan insha Allah. Annaguna waxaan leenahay walaasheen maqaayadan quruxda badan, locationkan fiicanoo dadka dhan u dhow, maasha Allah, congratulation baan leenahay. Allah u barakeeyo dadkoo dhanna cuntadan quruxda badan kusoo dhawaadaan leenahay. Salaamu calaykum, hambaliyo Sagal.